Waayahay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdixakiin Aadan Axmed.
Waaya Cabdixakiin, galabta waa TV-ga Salaama TV. Diyaar muuta inaad su-aal lagu weydiiyo?
Haa, diyaar baa.
Waayahay, barnaamijku waa tijaabi codkaaga ee adoo u eegaya dhanka tawjiidka si aa noqotay xifdul qur'aan. Bal aayad ka mid ah qur'aanka haddii aad noo soo qabatay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad.
Waayahay, ugu horaan magacaaga kusoo dhawow.
Magacayga waa Cabdifatax Almaxmuud.
Waaya Cabdifataax, barnaamijkii barnaamijyada hore waa ka duwaya, waa codka tijaabi adoo u eegaya dhanka tawjiidka si aa noqotay xifdul qur'aan.
Oo hadda waxaa laga rabaa inaan aayad qur'aan akhriyo miya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
صدق الله العظيم.
Waayahay walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Liibaan Maxamed.
Waaya Axmed, kusoo dhawow Salaama TV. Waxaan ku weydiinaynaa waa su-aal ah codkaaga tijaabi dhanka qur-aanka adoo gelaya oo diinteena suban, dhanka tawjiidka adoo u maraya si au noqotay xifd alqur'aan.
Maasha Allah, aad u mahadsantiin. Haddaan codkayga tijaabiyo, bismillahi raxmaani raxiim, innaa acdaynaa kalkawsara, fasalli lirabbika wanxar, ina shaanaka huwal abtar.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Bal sidee baa u aragtaa Salaama TV, maadaamuu TV ku hor taagan yahay, sidee baa u aragtaa in lagu weydiiyo galabta codkaaga tijaabiya oo ah aayadaha qur-aanka aan ahayn dhanka kaalmaha sugaanta?
Maasha Allah, wallahi haddii aan ka hadlo xagga diinta faafinta, aad bay u mahadsantihiin. Qur-aanka oo la faafiyo haddana wax ka fiican lama arko. Suxufiyaasha dhan waxay adeegsadaan waa waxyaalaha iska xun ama cod qof la tixraaca oo kaleeto, laakiin haddii aan u fiirsho dhanka qur-aanka galabta adeegsanaysay, wallahi Salaama TV aad baa ugu soo dhaweynaya. Maasha Allah, waa hal door fiican ay ka qaadato.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay walaalo.